Dhigay abtiyow, anigu wadankii ma jooga, laakiin waa u malaynayaa in qaarna wax laga qabtay, qaarna malaa waa qabyo, lamaba taaban. Marka waxaan leenahay madaxweyne, shaqadii dhammaystir baan leenahay. Dhulkan in badan buu
Iskuul noo qodo oo maasha Allah.
Daqiiqadahaas igala dhooqina. Marka waxaan leenahay qaarna noo kordhi wixii daqiiqada meesha ma saarinaya. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ruuxiga ah ee dowladda Soomaaliya xukumay ilaa burburkii kadib, intii ka dambeysay gacanta ku hayay si hoose, shabakada xog hoose iyo si qaawan labadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Mashaariicdii uu Xamse dhagax dhigayay markuu tagayay Laascaanood ayay waxay ku soo baxeen hal bacad lagu lisay. Xamar markuu tagay hadda ugu dambeysay madaxweyne Firdhiye ayuu si hoose Hotel Afriiqa kula kulmay uu yiri: "Xamsow, iga dabagey dhagaxyadaa noo dhigta Laascaanood tirada badnaay, aaw mashaariicdii?" Saaxiib wuxuu yiri: "Dalka kale wareeg ayuu galay, anigana waxaa waaye doorasho iyo waxbaa la isku diyaarinaa niyow." Arrintii waxay noqotay niyow dadkaa laistusaa wax kama jir barankii bay noqotay. Warse wax wadaa niyow ummadda reer waqooyi bari hadda maxaan kula tagaa? Xamse aqoonsigii wax dhig wixii wax ka jira male. Wuxuu yiri waxaas wax ka jira male. Dhaxa mashaariicdaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayso dha anigu waan iska soo dhagax dhiga bis meeshaas ulajeedadan ka damacsanana waa kaga soo gaarna. Waa intaas. Xasan ayaad arrintan kala hadlaysaa. Reer waqooyi bari Soomaali Firdhiin wuxuu kula hadla ma yaqaano arrintan mashaariicda. Ilaa haddana wax la dhagax dhigay oo la qabtay ma lahan dhagax dhigii uu sameeyey Xamse.
Madaxweyne, siyaasi guuna baa tahay, soo dhawow. Waad ku mahadsan tahay jamhadda aad ka samaysay gobolka Awdal State. Waa in Awdal State lagu dhawaaqaa. Nimanka dhexda ku jira oo gooni ugoosatada ah oo iyaga oon weli waxba helin odayaashoodii 80 jirada ahaa banaanka isla soo taageen, war isdhiibaay, intay mikrofoonna qaateen, war isdhiiba, war qoryaha soo wareejiya, war maxaabiista soo daaya, haddii kale iska jira, diyaarad iyo nuclear baan idinku soo daynayna. Reerka maankiisu intaa gaadhsiisan yahay ee marka ay marqaamaan ee qaadka miirooga Etoobiya ka soo gala ama madhabku soo gaadho miyirku ka tago. Waxaan leenahay aqligiina Allah idiin soo celiyo, idin habaar meena ilmaada rayaal. Soomaalidiina dhinac ka raac. Ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow, Soomaalidaada dhinac ka raac. Cid ku aqoonsanaysa iyo meel aad u go'aysaa midna ma jirto. Saddex tuulo yarar magaalada Burco anaa iska leh, gudaheeda mooye, weliba gudaheedana kula deganahay. Waxaas hoos yimaadoo dhan anaa iska leh. Ma laba ma tuulo, ma Berbera iyo Hargeysa baa aqoonsi helaysa? Ilaahay baa inaad arkan ciriiriyoon ku geliyey, dhexbartan baad ku abuuran tahay. Anigu kuuma doorin, Ilaahay baa kuu dooray. Hadda Ilaahayna lama dagaali kadhid. Waxaan ku leeyahay inaad dhulkaaga aamin. Ummadda Soomaaliyeedna in badan baa dhibaato ku haysay. Ogaadeenkii aad xasuuqdeen, ilmaada riyaal lafahoodii ee aad ka soo guraysaan marba Jigjiga yar meeshii la baxday hal ruux kaga tegin, marba ha noo soo saarina madaxyadii nimanka halka deganaayo ogaadeen aad marba noo soo guraysaan, ictiraaf ku raadsanaysaan. Xishooda, ummadiina dhinaca ka raaco, Ilahayna u toobadkeena, waa dambaabteen. Waan leeyahay beesha iyo door ee halkaa degan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrintan ku mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo ugu daray inuu maamulkaa deg deg ugu dhawaaqo si ummadda Soomaaliyeed u badbaado ee Awdal State, ummadda Soomaaliyeed uu xaquuqdeedii siiyo inta badan dulmanayd ee nimanka sida gaarka ah xoolahooda u cuni jireen. Taas waa taa. Haddaan usoo noqdo beelihii Daarood oo siyaasaddii ku jabay oo ku basbeelay oo meel cidla asaa u taagan oo midba mid ximinayo, midba mid buu afkiisa saa u eeganaya sidii dumar la wada guursaday. Waxaana hor beelihii Daarood oo siyaasaddii waa ku jabteen. Nimanka Isaaq ilaa iyo nimanka Hawiye markii hore irir wax la yidhahdaa la qabanqaabinayay in waddanku koonfur iyo waqooyi noqdo oo halkaas bahasha laga ballaariyo. Laakiin Ilaahay baa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa noo soo diray Ciro. Cira Ilaahay Netanyahu uga telefoon kala hadal siiyey, wixii baa isla dhabaqday. Da nasiibka yagan meesha anaguna ku sugayn. Aad iyo aad waxaan leenahay war siyaasadiina kor soo qaada, hankiinuna ha dhaafa reer hebel baa idin leenahay. Bahasha falanqeeya maanta oo dhan futama laya noogu meeraysanin sida caadiga ah. Reerkina siyaasadda ku jabaya Daaro, taasaan leeyahay. Nimankaa Direedna sanadkan maanta lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ba iyaga siyaasadda ku jira. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, siyaasaddii inaad yar waad nagaga adkaatay, bahasha dee ragga haddaad ka adkaatay lama jiide, bal hoos u dhig baanu leenahay, in yar hoos u dhig. Axmed Madoobe mooye intayna kale dhulkaan jiifnaa, bacaadkan saa u rafanaynaa. Marka taasaasaan kaga gudbayaa. Puntland ma yara qanjeeriyaa talow?
Maya,
Waraaisaa kutinayaa cafa aliya masaamax hadday wax iga kiin raaceen, khayr baa idiin rajaynaya.
100% waa gabar dood wacan baa tahay, waad mahadsan tahay boy, si wacan baad u dooday, waa hadalka.
Maasha Allah.
Akhlaaqda la ha, maasha Allah.
Waayahay, gabadhii waynaga degatay halkaa gala dagaalkan umayn soo gelayo mid ad kukaas waayahay.
Hadda cawal yaa lahaa Xaaji Gurxan dee wuu ka warwareegaya caawa marba gees uu Xaashi baa lahaa baan u malay Xaashi.
Iyar bay taabtaaru.
Ha aan hadda laga bilaabo daqiiqadaha ma shan shan baan ka dhigaa mise saddex saddex inaade? Okay.
War Soomaalidu
New qolka baas balaaya maamula waxan naga degniyo gala dagaalka hadda beriikaada daqiiqadaha qaadana beriikaada. War waxaan fadaraha dadku marka Soomaali waa gun moogtay, hadday ku ogaadaan inaad shaqo ku jirto wax meel kasta way kaa gelayaan. Qof baad soo saaraysaa, qofkii baa la tuurayaa, qof kalea lagu soo bedelay. War waxa naga daayaniyo gala dagaalkaa meeshaa saarnaa, qof kalea lagu soo bedelay. Hadda daqiiqadaha qaado balsiida.
Okay, anigu horta wax badan oran maayo. Meesha waxyaalaha ka muuqmuuqda waa iska wax yaroo koobanba. Meeshanuu lahaa JJ maxaad qabanaysaan 14-kii wuu dhow yahay. War meesha meeshii lagu shiri lahaa iyo meeshii lagu caleema saari lahaa ilaama 4 bilood 5 bilood bay diyaarsanta. Yada taasi in la yimaado un bay rabtaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niyow nimankiinan ma jeerteen maanta annagu waxaanu ku jeednaa dowlad dhis iyo howlgal iyo shaqo iyo rag iska caabi baanu ku jiraa, idimaba soo jeedno. Ee waxaan dhihi lahay niyo nimayow gacan bidixaynta naga daay, gacan bidixayntu ma fiicna. Muddadanna waan arkayayo Puntland waxay u niikinaysay Somaliland. Hadda ummadii baa waxay leedahay Puntland waxba
Maxaa laynaku gacan bidixeeyey si aan uga jawaabno ama laynaku dhibaateeyey?
Maya, gacan bidixayn badan baa jirta inaad ukaadi. Xitaa waxaa jira markaa la wada hadlayo. Okay, xitaa waxaa jirta markaa la wada hadlayo oo laba qof ay kaftamayaan, waxa weeye dhib badan baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa dadku tol weeye, harti baynu isla nahay, Puntland baynu isla ahaan jirnay. Waqooyi bari markii aanu noqonay buuq badan iyo hawl badan iyo dhib badan baa bilaabantay. Markaa niman yahow, idinkoo Puntland siyaasadda qaybtiina iyo arrimihiina ka soo qayb gala oo Soomaali weyn wax la qaybsada. Annana waxaanu Soomaali weyn la qaybsanayna noo daayey oo gacan bidaxaynta naga daayay. Hadalku intaasuu ku kooban yahay. Qofkii dee wax kale rabo dee waad hadli kartaa, ila qof walba isaga afkiisa leh. Waa ka baxaan.
Isaar Qabarow, waan islaamaya odayaasha kor saaran iyo
Ninkaas waa Xaashi waa daqiiqo yar buu qaatayba, 3 daqiiqo qaatay keliya.
Dhib ma laha.
Waaya, ma shan ba adiga kugu filan mise saddex?
Shan baa igu filan.
Xaaji Gurxan.
Isagoo asagaa qaatay, asaga u taallay.
Okay, sida.
War waan islaamayaa dhammaantiin. Horta hore maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa cunugaagu haddaa kuftid wuu kugu qoslaa, laakiin asagu markuu kufo wuu ooyaa. Oo dee oohin buu la fadhiisanayaa cunugaagu, laakiin haddaa aabihiis kufa ma aaminsana aabihii inuu kufi karo, wuu qosol buu la dhacayaa dhek dhek dhek. Inaadeer horta hore ma adaa wax gacan bidixaynaya mise annagaa gacan bidixaynayn? Anigu waxaan qabaa adaa wax gacan bidixaynaya. Waa run, niman hartiyaynu nahay. Hartinimadii ma adaa ka soo baxay mise anaa ka soo baxay? I believe inaan anigu ka soo baxay. Markay qabiil qadiyad qabiil noqoto iyo markay mid maamul noqoto labadaba. 2 sanaa tiri maamul baan samaysanaya, tolow anaa isku tashanaya, idinkana ma raba inaan inaga mid ahaadee, aniga keligii baa raba inaan isbaroobeeyo. Alla yaa macaag baa lagu yiri, waana lagugu taageera shicib iyo dowlad iyo cuqaal iyo isimaba. 2 sano ka bacdi markay aad naga maqnayd baa ta soo noqotaa, waxaad tiri niman yahow shaatigaan 2 sanaan wato waa igu wasakhoobay, mid cusub baan tolanaya. Hadda aad tolatida yaa kuu tolaya? Reer Sanaag baa ii tolaya. Hadda reer Sanaag raalli maka yihiin? May loo joojimay. Inaad gacan bidixaynta adaa bilaabay, annagu maanaan bilaabin. Maanta adigu waxaad rabtid Muqdisho yaallaan, Garowe ma yaallaan. Dadka Garowe iyo Puntland waxa ka jira iyo dhulkii Puntland iyo fidmada ka talinayaana waa adiga, annaga ma. Annagu sheegan mayno magaalooyin adigu leedahay, laakiin adigiibaa annagii dhib caqabad ba ay kugu tahay. Hadda rag igu horreeyaa hadlaya waxay kuleeyihiin ciidamo Turkiya Puntland la keenayayo dekada ka dhisaya. Nin kastoo Soomaaliyana ciidan oo isagu leeyahay annagana laguma doodayay, wadamo shisheeye ciidanaa buu sheeganaya. Ma jiro nin Soomaaliya ilaa madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada uu kula doodaya Puntland ay yihiin ciidamo Soomaali ah ama waddanku leeyahay ama maamul goboleed leeyahay. Always ciidamada annagana lagula doodaya waa ciidamo wadamo shisheeya. Qofka Soomaaliga markuu annaga nala doodayo Imaaraad buu ka hadlayaa, annaga nalama hadlayo. Marka dee dadkiiba waxaa moodaa dee caqabad inay haysato, sababtoo ah halkaa maxaa ka cad? Waxaanu annagu ku doodayna, waxaanu sheegaynaa inay wax saxan yihiin, because waxaa caddaynaya ummadda kale waxay ka hadlayaan maaha wax sax. Walaalayahan hadda nimankan reer Waqooyi Bari ama reer Laasacaano, ayaga doontoodu maxay ku jirtaa? Dee nimankay dhulka wada lahaayeen ee sheeganaya dhulkooda waa go'ayaan, Yuhuud bay u galeen.
Meel kastoo wax ka helayaanna way raadinayaan. Maxaa iyaga la gudboonaa? Nimankaa inay bareejo la keenaan oo intay ordaan la ordaan. Laakiin ma muuqataa maanta inay la tartamayaan nimankii rabay dhulkooda sheeganaya? May, ma muuqato. Yay tartan kula jiraan? Puntland bay kula jiraan. Wiil kastoo reer Waqooyi Bari sheeganaya markaad la hadashid wuxuu kuleeyahay Laasqoray baan dukad ka dhisayaa, wadaan marinayaa magaalada Baran. Haye, laakiin oo Burco maxaa dhacay? Ilaan Burco soo socotee. Maya, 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 Burco maya, Burco abaar baa ka jirta, uma socdo. Marka ilmaadareyaal, bal horta hore idinku dib isugu noqdo, keligiin meel fadhiisto, fakara oo shira. Tan Xasan baan marka usoo noqonaya. Xasan inuu magaalada Laascaano tago, Soomaalina faa'iida ugu jirta, idinkana faa'iida inugu jirta. Maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland sheegtana dhib baa ugu jira, iyo in Ciise iyo Samaroon loo sameeyaa maamul. Dee hadday dhacdo, dee madaxweynuhu wax fiican buu qabtay. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo aaminsanna wuu taageeraya taas. Marka waxaanu sugaynaa, ka hor dhici mayna marka la sameeyo. Anigu marka idinkaan tala ini siinaya, warnimayo, waxaa idinla gudboon, annagu Puntland cadow inaguma aha, inimana soo socoto, dhibna inaguma hayso. Meesha dhibku inagaga soo socdo iyo ninka inii tabaabushaysanaya ha inii muuqdo. Tan dowladda federaalka baan usoo noqonaya. Inta badan dowladda federaalka baa maanta laga hadlaya. Weliba magaalada Muqdisho nabad iyo barwaaqo laleeyahay waa kusoo kororto. Madaxweynihii baa istareeda ku lugeeyey. Ibn dadaas maxaan ku dhahdaa, wiilka habeeyey ee nadaamiyey waa ina Diyaanago, waa sarkaal reer Puntland oo cilmiga iyo waxbarashada iyo caqliga iyo maxaan ku dhahdaa kartida iyo damiirka Soomaalinimo kala tegay magaalada Garowe, wax muuqdana uga qabtay magaaladii Muqdisho ee magaala madaxa ummadda Soomaaliyeed. Maamulkan hadda aad dhisanaysaa, ninka horboodayay ee inugula daalay inuu inuu suurtagalaa waa wiil reer Garowe, waa Cali Xoosh. Walaalayaal, haddaanu Puntland joognay, haddaan federaal joognay, midna cadow inuguma nihin, midnaba inaynuna soo horjeedno. Laakiin idinkiibaa aaminay inaan annagu inugu nahay liddi. Maaqan ma garanayno waxa inii sheegay nimankaa. Haddaynaan dhibaatoona aynaan caayin, wax noqon maysaan, cajila baa layidin soo geliyay. Walaalayaal, annagu dhib inuguma hayno. Idinkoona caayinna wax waad noqon kartaan, ya guryana waa dhisan kartaan, jaamacadana waa dhisan kartaan. Waxaad samaynaysaana wax annaga nagu xiran maaha, waa waxaa idinku naftiin iyo ilmihiin iyo mustaqbalka dambe dhulkiinu ka faa'iidayo. Marnaba annaga wax caqabad idinka annaga noo danaynaya maaha. Waxaad qabataan waa wax idinka inii danaynaya. Inaad annaga nagu mashquulsaana micno badan inii samaynaya. Waqtiga iga dhac, waan salaamaya, marka dambe kusoo noqonaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saad xilliga u ixtiraamaysan. Carmaa Cabdinaasir siinaa haddana mise sii daa bal adigu. Ugaadhyahan aawe.
Ba anaa ka horeynaya adeer. Khudbadiisii horaaba waxay ahayd ba in wax loogu daray ahayd bidexe iyo waxaas adeero meesha lagama isticmaalo. Arrinkaana bal wax kasoo bedel intaas adi ku leeyahay. Niyow, mid baan ii sheegayaa: dowladdan Waqooyi Bari in adeer dee habaar waxba lagaga qaadi waa, ducana waxba lagaga qaadi waa. Waxaad ogeedeen marxaladaha ugu adag ay soo martay in dowladda federaal, dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland uu sheegay in ay af iyo dhaqaalaba ay kula dagaalameen, waxna ka qaadi waayeen. Waa wax duubanoo wasiiradaadu ay sheegayeen. Marka maanagaa waxaa samaynay mise idinkaa sameeyey? Ila wasiiradiinna baa waxay leeyihiin lacag iyo cod iyo dhaqaale iyo wax walba waan duldhignay, waana naga guulaysteen. Taas waxaa lagu garanayaa dhabaraadeynka ay soo martay. Haddana iska badaaba dalkan waasaan nii sheegay. Tusaale, meel baan deganahay macno weyn ma samayso. Waxaa wax sameeya oo adduunka lagu qiyaasaa war yaa awood haysta, yaa dhul haysta, yaa meelo badan baa laga eegaa wax. Imaaraad baa ila joogana, dee Soomaaliya waxba laguma noqonayo. Meeshan dalka Soomaaliya la dhaho waa dal madax bannaan. Waqooyi Bari waxay ku taallaa daraasijiyad aada u qaali ah oo caawa haddii ay tiraahdo Puntland baan wada midoobena, dowlad ku dhawaaq loogu dhawaaqi karo. Haddii Somaliland la aado, dowlad loogu dhawaaqi karo. Taas waxay ku qiraysaa dhul ahaan iyo deegaan ahaan dee 50% dhul lagu dal lagu noqon karay haysataa. Waa inaad taa fahantaan. Marka qiimaha ay ku fadhido waa saas, oo weliba saasna gaaskeedii wixeeda u dheeryahay iyo ciidamada iyo hubka ugu tirada badan ee dalka Soomaaliya yaalla. Dowladda federaalku ma haysto ciidan Soomaaliyeed oo caawa 50,000 oo ciidana haysta ma jiro. Been markaan isku sheegno maaha, afarta awr ee la isku xidhayo ee waxa weeye beesha caalamka iyo waxaa la tusaya maaha, iyo Xasan Sheekh la tusaya maaha, laakiin dee waxaa la tusay taabsi baa laga hadlayaa. Shan 17 kaare dowlad haysata oo Soomaaliya ku jiro ma jirto. Kenya 12 kaare haystaa, Waqooyi Barina 17 bay maraysaa. Marka runta markaan u nimaano, Waqooyi Bari danaheeda gaarkaabay dowladda federaalka ugu jirtaa.
Baad haysataa.
21-ka inaad ha.
21 weeyaa, 21.
21 markaa qof maanta Soomaaliya maamul goboleed oo Soomaaliya haystaa ma jiro. BM na iska badaaba, guryaha gabdhuhu yaallaayo oo la iskaga xaragooda. Taas waxay ku qiraysaa awoodda iyo Soomaaliya inay tahay xuduudda labaad ee dalka Soomaaliya uu ku xisaabtamayo. Waaya, annagu marka haddaba dowladda federaalka inaanu waxayaga u raadsano Nina uga aabayeeli mayno. Waniba midna laqa wax qabiil la yidhahdo anigu kuma shaqeeyo. Anugu afhayeen dhan baan ahay oo la taliyaha fadhiya. Haddii daaroodnimo wax lagu heliyo, reer Waqooyi Bari say ku ahaayeen 27-kii sano waa la ogaa, cid wax ugu tartay ma lahayn. Waxba yaa qabiil durmaana la garaacin. Ka maamul ahaana waxa meesha laga taagnaa waa la ogaa in dalkooda dhisbihii area la geliyey. Maantana dee Ilaahay mahadi weeye, mar haddayba maamul haystaan oo dowladna haystaan, dowladdii federaalka iyagu hayaan. Haddaba inaadan waxan iyo tol baa layahay iyo caynka baa layahay, cid walba way ogtahay in tol layahay. Laakiin waxaan isku haynaa waa siyaasad ah aniga ilaa hadal ninkana waxa weeye waan isku kacsannahay. Dee haddaan isku kacsantahay waxba igama gelin. Anigu haddaan maanta isku dhacno Xasan Sheekh, macno wey kuma samaynaysa inaa ku dhahdo maxaad ula hadashay. Waa qaab xoogaa daciifnimaa. Aniga dee labadeena iskuma xidhnin. Danahaaga gaarkaa baad ka eegan kartaana danahaaga gaarkaa. Anigu dowladda federaalka waxaan uga joognaa waa laba qodob. Kow, isku mid in dowladda federaalka Soomaaliya xuduudaheeda iyo cirkeeda uu mid ahaado oo Soomaalinimada ay naga go-an tahay, waa qodob. Waa qodobka labaad inaan anagu waxaan xaq u leenahay ay iyada noo hayso aan u aadno. Macnaheedu maaha markaa kuleeyahay waxaanu leenahay Xasan Sheekh inuu haya maaha. Dowladda Soomaaliya iyo caasimadda iyo madaxtooyadaasay noo dhex yaalaan. Xasan waa nin baxaya, ka kale berri imaanayana still sideeda baanu xaqayga meesha ugu joognaa. Maaha inuu isagu keliyaanu eeganayno. Marka horta dowladnimada fahma, qaabka dowladnimada u shaqayso. Waxaa soo hadhay arrimahan ah inuu madaxweynuhu imaanayo magaalada caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Inaadan haddii ama hal maalin lagu qabanayo ama 2 bilood lagu qabanayo, maamul baa meesha yaalla, hay'ado leh, shirkado leh, wax walba leh. Iyagaa xilligay qabsanayaan iyo ajindahooda og. Annagu maana oran Puntland say ku qabsanaysaa iyo waxaas ma nidhaahno. Galmudug baa
Tan dekeda uu ka hadlayo waa ka hadli karta.
Ha, arrimaha tekedaa kuu sheegaya. Haddaba tekeda Laasqoray ilaa gacanka meesha ku yaallo waa Waqooyi Bari. Waxaana imaanaya ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidamada Turkiga. Waana la dhisayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan baa la dhisayaa. Meeshan cidna waxba laga weydii maayo, waayo maamulkan isaga hadduu rabana dhisanaya, hadduu rabana ka daynaya. Laakiin waa joogaa, macno weyn ma samaynayso. Waa joogaa, dee ummadda dhan baa tiraa waa joogaa, waa joogaa. Marka arrimahaasna waa arrimaha Imaaraadku. Marka hadday ka baxaan, maxaa xala oo Waqooyi Bari faa'iido u ah? Inay badda dhan ee beri oo weliba dhinaca Boosaaso ilaa Berbera ay ciidamada Turkiga iyo Waqooyi Bari wada joogaan, ayagoo amniga Soomaaliya ilaalinaya. Waana labada loo xilsaaray celiya dhulba. Run haddaa idiin sheego, labadaasaa loo xilsaaray.
Kaa dhacday.
Marka inaad intiina kale waxaa iska noqonaysaa dad shacab ee dowladda kusoo feera.
Niyo boqorka Cumar Daacado, bal hal mar maka
Cabdinaasir, ma joogtaa?
Cabdinaasir miya?
Yidhaahdo diin baa dhaamiyaa layidhi. Marka reerkii wuu dhaamiyey, cid badan, reero badan buu dhaamiyey. Muddaa la sugayay, wuu soo wadaa, wuu soo wadaa. 3 bilood markuu maqnaa baa waxaa la arkay diinkiiyo bulbulbul, waxaa la maqlay sarqantiisa.
لما يجي كلب ويعضك من ايدك تتأذى، صباح العسل، تتأذى جدا، تمام؟ وبدل ما تبدأ تعالج العضة وتهتم بيها وتركز على العضة، تركض ورا الكلب حتى تسأل انت ليش عضيتني؟ وصلت ولا لسه؟ هو هذا اللي احنا بدنا نتكلم فيه. انت شخص خانك، شخص اذاك، شخص تلاعب فيك، شخص شخص شخص. بدل ما اروح اساله ليش عملت وادور على مبررات ليش هو عمل معايا كذا و و و و و، انا الاولى اني اعالج نفسي، الاولى اني اركز على اللي صار، الاولى على الدمار اللي وصلني اياه، الاولى اني اركز على ذاتي، الاولى اني اركز على نفسي، الاولى اني اركز على كيف اتخطى، كيف اتطور، كيف اتغير. هذا الاولى، مو الاولى اني اروح اساله والله ليش عضيتني، والله ليش اذيتني، والله ليش خنتني، لانه ما راح تلقين اجابه. مثل الكلب بالضبط، لو رحتي سالتيه ليش عضيتني يا كلب، راح يقول لك هذا السبب. زهية يسعد صباحك.
Xamse haddii uu Laascaan markuu jooga mashaariicdii tirada badnaa uu dhigayay, hal mashruuc ka fuli male. Dadka badan ee reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay dareemayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyna macnaha u dhuunqabtay, cunaqabateen aanan loo kala harin. Mid siyaasad xitaa lama dhigi karo, waa mid doqonnimo tii ugu dambeysay in ummad Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin midnimo Soomaaliya u taagan, weliba ku taageersan. Weli waxaa kaaga daran magaalada Laascaanood gabi ahaanteedba geeska gees calankii dal xoryaaba ku dheganba, waaba ku ammaani waanba. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland boorarkiis laguma dhejinin. Marka hadda lasoo dhaweynaya lagu dejiyo maana ma ku dhegno xataa sawirihiis waa laga dejiyey. Qarannimada Soomaaliya, madaxweynihii qaranka waaba laga dejiyeba. Xafiisya dhan Jubbaland Axmed Islaam Axmed ugu dhegan.
Xasan markuu isku waawaalay xukuumaddiisa iyo Jubbaland wax laa ma jirto, Axmedu kama talilahay, asana calanka waa la dejiyey. Maxay noqotay? Isla Axmed asoo leefleefa la arkay. Axmed markuu kasoo dega magaalada Garowe ee caasimada Puntland, Xasan wuu yaabay. War waxay dhahay, Firdhiyow, maxaa dhacu dhahay? Dani iyo Axmed Madow waa isku dirnee, waa taa waa heshiis oo isleefleefayaane. Markaasuu yiri, saaxib, reer Puntland maba taqaanidba. Puntland haddii xitaa 90 digrii isbedelayaan, midaa fahmaysa maahan. Cadowgooda beri intay heshiiyaan xaflad u sameynaa, weli u dabaaldegayaan ayagoo xitaa rabin si ku karbaashaana yaqaanaan oo dhah ee madaxweyne ana ikala kici, ana booskan ku buuxina reer Waqooyi Bari maadaamaan ahay, ikala kici. Xasan wuxuu taagan yahay xildhibaanadan ehe ee maxaabiis hadda soo daysaan ku kala kicina. Markuu ogaaday in Dani uu soo dhaweeyey si qurux badana loo soo dhaweeyey, markuu kasoo degay Axmed Madow Garow kasoo degay, Xasan markaasuu yiri, war igaara, war aawragii damaji isku wacay, shir degdeg hala qabto, war Axmed Islaam ha lii geeyo, Kenya ha tago, Etoobiya ha tago, arrintan Jubbaland ha liga xaliyo. Sababta Axmed Islaam loo rabo waxay tahay, haddii Axmed Islaam si toos ula safto Saciid Cabdulaahi Deni, dagaalkii Farmaajo kala ku bilaawanayo, meeluu ka neefsadana ma leh. Haddana aqoonsiga Soomaaliya markii lagu dhawaaqay, labadooda warqad soo saaro ku dhahay, muudka u galee saaxiib, dalka adaa kala jaray, dalka loo joojimaa ma dhihino. Xasan Sheekh Maxamuud ah, walaalo, adaa kala jaray, maxaa naga rabtaa? Annaga maamulaan nahay, adin madaxweynihii qaranka Soomaaliyaa tahay, adig isdabar dhiiqada adaa gashee. Walaalo, waa kaaga dignay calankan Soomaaliya, waa kaaga dignay midnimada, waa kaaga dignay, laakiin adigaa dastuurka bedelay. Somaliland markaasay fursad kaa heshay, Somaliland markaasay fursad kaa heshay, dastuurku xaartaad ka dhigatay si loo soo celiyo dalka wadan ogolka kusoo noqo. Markaa kusoo noqoto xalka waa la helaa. Maamulkan Waqooyi Barina, walaalow, xuquuqdiisa sii, adaa madaxweyne qaran eh, ummadda kitaaba u martee, xuquuqda kugula Hargeysa lagu cunuwaa, mana shaqaynayso ee usoo goy xuquuqdoodo. Reer Somaliland kata kasoo jeedo budgetkoodii, reer Waqooyi Bari waxooda sii dalka. Ilaa reer Waqooyi Bari laba u kala baxday, Somaliland laba u kala baxday. Hadda mid saddexaad la sameynayo, Awdal State, reer Isaaqland ama Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, saddexdaasaa loo dhisaa, lacagta u kala goy haddii daacad kaa taha. Waa wafdi hadda Saciid Cabdullahi Dina wafdiyaa loo soo diray. Wafdigii intayna kasoo baxeen eelaboorka Aadan Cadde ayaa Puntland waxay tiri nooma imaan karaan, maba noo soo geli karaanba. Munaafaqad Xasan Sheekh wato loo joojin maayo, waxay taraysa male. Puntland waxay taagan tahay muraayadaha haddaad dalacato, annagana xuquuqdeena waa naqaana saaxiib, karaab kaaga bixina si dadka loo yeeso waaba naqaanaane. Xasan Sheekh Maxamuud shirka lagu qabtay Kismaayana, Puntland markaasuu la yaabay qaabkay siyaasadda joker u ciyaarayso, ayadoo Garow ku qaban kartay ee Axmed Islaam u kala kicisay. Xasan markaasa jilbaha loogu dhufto dhulka. Markii Puntland Somaliland aqoonsi la siina, Puntland usoo hambaliyeynaysay, shacabkeeda u dabaaldegayeen. Waa maxay? Xasana dalka kala jaray, waa lagu adkeynay. Xasan intuu islaa shalay markuu masaajida ka qeyli jiray loo joojin maayo, ayagana waxay taagan yihiin Puntland Xasan dalkaasaa kala jaray, unukaa lahu yiri, caasimada unukaa leh, walaalo lamada lahaan karo. Siciid asina meego hadda kor qaatay, saad ogtihiin khudbooyinkiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, haddii caasimada la kala yeesho dalka waxmana waa la kala tegaa. Caasimada hadduu qoys yeesho, ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay caasimad aan la kala lahayn. Siciid Cabdullaahi Deni halkaas markuu yiri, telefono qararac Xasan Sheekh Maxamuud soo siiyey, wardaniyo maxaa kugu dhacay meeshaas, maxaa taabatay adeer? Wuxuu dhahay dalka waa la wada leeyahay, caasimada unukaala ma dhinaca qaata meesha hartingeeya, laakiin ummadda Soomaaliya waa inay heshaa caasimad aan la kala lahayn oo la kala sheegan karin, sida adduunka fiiri, Nairobi ma la kala sheegto, Kampala ma la kala sheegto, Tanzania ma la kala sheegto, caasimadooda magaalooyinka waaweyn ma la kala sheegtay, iyo Addis Ababa oo intaas qoomiyada ma la kala sheegto. Saasay tahana gobolada waa laisku qabsadaa, dagaalaa ka socda gudaheeda xitaa. Marka magaalo la wada leeyahay hala helaa yidhi. Asxaabi soo dhammaan kasta aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.